Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya huwanta SSC oo weerar culus ka badbaaday qorsho culus oo ciidamada Somaliland ay ka fulinayaan deegaanada ku yaala gobolka Sool, iyo dagaaladii ugu qaraara oo mar kale dowladdu ay iclaamisay. Tillaabooyinka la qaadaya wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo sii xoogeysanaya, madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in tillaabo loo qaadi doono dhanka Shabaab iyo deegaanada farakutiriska uu sheegay xilligan kooxahan inay ka dagaalamayaan oo gacanta dowladda dib lagu soo celin doono. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee socde. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, eena huwanta SSC ka dagaalamaysa deegaanada gobolka Sool ayaa weerar culus ka badbaaday kadib markii la sheegay ciidamada qaranka Somaliland inay qorsheeyaan qaadida weerar halis oo ay ku doonayaan inay kaga fuliyaan furimaha dagaalka, islamarkaana lagu burburiyo qorshaha iskudaga kooxahan ay fulinayaan iyo tillaabooyinka kale ay qaadayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay guulo waaweyn oo istaraatiijiya inay kasoo hoyn doonaan weerarada iyo sidoo kale howlgallada tooska ay ka fulinayaan deegaanada ku yaala gobolka Sool, kuwaas oo intooda badan ay sheegeen inay kaga hortagayaan khataraha iyo dhibaatooyinka ay geysan karaan kooxaha kale, maadaama loo baahan yahay si wada jira in lagu guuleysta arrintan. Maalmihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda gobolkan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana la sheegay ciidamadan inay joojiyaan weerar ay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan taliska Gooja Cadde ee horey isaga baxeen, islamarkaana gacanta ay ku hayaan kooxo ka tirsan huwanta, iyo sidoo kale deegaanada ku yaala aagga Tuulo Samakaab iyo Yagoori, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadan ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa kale ee dadka deegaanka ee garab siinaya ayaana sidoo waxay sheegeen in ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan howlgallo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo goobaha muhiimka ee loo arkay in lagula dagaalami karo kooxahan si loogu guuleysto qaadashada go-aanadan iyo sidoo kale weerarada ciidamadan ay fulinayaan. Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya dadaalkeeda ugu badan ku bixinaysa ku guuleysiga qorshaha dagaal ee dhinacyadan ay kula jirto ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaalada ay ku bixinayso xilligan arrintan iyo sidoo kale markaasi qaadashada go-aanada la doonayo in looga miro dhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in lagu guuleysto si meesha looga saaro xilligan dhibaato ka dhalata arrintan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay dhankiisa inay ka timid fariinta ku aadan weerarka lagu qaadayo magaalada Laascaanood iyo qorshaha la doonayo in loo dardargeliyo howlgallada kala duwan ee ciidamadan ay fulinayaan, balse waxaa muuqatay ilaa iyo hadda inaan lagu guuleysan fulinta weerarkan iyo sidoo kale dhammaystirka dadaalka lagu bixinayo sida ciidamada Somaliland ay u bartilmaameysan lahayeen goobaha loo ark muhiimka ee ku yaala deegaanada ciidamada labada dhinac ay ku dagaalameen. Somaliland iyo kooxaha kale ayaa sidoo kale waxay wadaan dadaalada ugu badnaa oo lagu doonayo markaasi in si wadajira loogu guuleysto. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale markaasi garaadada kooxaha huwanta ayaana muddooyinka ugu dambeeyey fariimo adag hawada isku marinaya, kuwaasi oo ku gaadan ku guuleysiga qorshahan iyo sidoo kale dadaalada socda, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay sheegeen in loo baahan yahay markaasi in la qaato tillaabooyinkan. Go-aanadan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la fulinayana waa mid inta badan dhinacyadan ay sheegeen si wada jira inay u ambaqaadi doonaan. Dagaalka gobolka Sool ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. Garaadada huwanta SSC ayaana u muuqda inay yihiin kuwa wajahaya jab iyo dhibaatooyin xoogan, islamarkaana dagaalkan intiisa ugu badan uu u muuqdo saameyn aan wanaagsanayn inuu ku yeeshay. In la qaato go-aankan iyo qorshaha la doonayo in laga fuliyo gobolkana waxay ka dhigan tahay tillaabooyinka inay yihiin kuwa markaasi si joogta ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan dhinacyadan, meeshana laga saaray xilligan tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan. Somaliland ayaana rajada ugu weyneed waxay ka qabtaa ku guuleysiga dagaalka ay kula jirta kooxahan, maadaama ay doonayso inay gacanta ku dhigto magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka gobolkan. Intiisa ugu badanna waxaa muddooyinka ugu dambeeya ka arriminayay dhinacyada huwanta ee hogaaminaya Cabdulqaadir Firdhiye, balse waxaa muuqata xilligan gacantooda inay kasii baxayaan kadib markii la ogaaday goobo badan iyo saldhigyo muhiim oo dhinacyadan ay gacanta ku hayeen inay markaasi si toosa kaga baxeen gacantooda, aysana muuqan xilligan qorshe ay dib ugu soo laabanayaan huwantan oo dhowr ballan ay kaga baxeen dhinacyadii hore dagaalka Somaliland ay la galeen ugula jiray kadib markii ay ka biyadiideen go-aanka ay ugu biiri lahaayeen maamulka Puntland. Ayaa waxaa lagu baaqay inay sidoo kale dagaalka joojiyaan, islamarkaana Somaliland ay wadahadal la galaan, maadaama danta ugu muhiimsan ee ku jirta arrintan ay tahay ku guuleysiga qorshahan iyo sidoo kale qaadashada go-aanka lagu doonayo markaasi si wada jira dhinacyadan inay u fuliyaan. Si kastaba hatee, hogaanka ugu sarreeya kooxahan Ayaa maalmihii lasoo dhaafay shirar xasaasiya waxay ku yeelanayeen gudaha magaalada Laascaanood. Inta badan shirarkanna waxaa looga arrinsanayay qaabkii loo wajihi lahaa dagaalkan iyo qorshaha markaasi la doonayo in loogu guulaysto xilligan, dadaalada socda iyo sidoo kale go'aanada la doonayo in looga miro dhaliyo, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale dadaalka lagu bixinayo arrintan ayaana kuwa si wada jira ay kaga miro dhalayeen dhinacyadan. Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale kooxihiisa ayaana rajadii ugu xumeed markaana waxa ay ka qabaan dagaalkan inuu sii socdo, maadaama bilihii lasoo dhaafay deegaanada dhinacyadan ay gacanta ku hayeen laga soo saaray, islamarkaana ciidamada uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe lagu arkay duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ayaga ay ahaayeen ciidamada ka badbaaday weerarka lagu soo qaadi lahaa gudaha magaaladan. Madaxweynaha Somaliland ayaa amar soo saaray durbaba kadib markii uu ka war helay xogta dagaal ee Laascaanood dusheeda ciidamada ay ku joogaan. Waxa uuna sheegay dadka shacabka inay ciidamada aan loo baahnayn inay dhibaateeyaan, islamarkaana aysan ka bixi karin deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin, maadaama uu sheegay tillaabo walba oo la qaado iyo qorshaha loo arka markaan in lagu guulaysan kara uu yahay mid muhiima, si gaarana dhinacyadan ay isaga xil saarayaan dadaalada ugu badan ee socda iyo qorshaha u muuqda in lagu guulaysan karo ayaana ah midka dhinacyadan ay si wada jira u doonayaan. Si kastaba tee, Somaliland iyo dhinacyada kale ayaa bixinaya dadaalada ugu badnaa oo ku aadan ku guulaysiga arrintan iyo sidoo kale qaadashada go'aano la doonayo in looga miro dhaliyo xilligan dadaalada socda. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno deegaanada maamulka Galmudug, waxaa ka socda howlgallo xoogan ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya oo garab keliya kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda. Ciidamadan oo ku sugan deegaano fara badan oo ku yaala gobolkan ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay gacanta ku hayaan deegaano kale oo Shabaab ay ka qabsadeen iyo saldhigyo muhiima. Ciidamadan oo ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa howlgalladooda ugu ballaaranna waxay ka fuliyaan furimaha dagaalka, waxayna sheegeen inay bartilmaameysanayaan goobaha iyo xarumaha Shabaabka ay ku leeyihiin deegaanadan. Marka loo fiiriyo dagaalada ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga magaalada Camaara, waa kuwa uu ka dhashay khasaaraha ugu badan, waxayna Shabaabku bilaabeen bartilmaameysiga dadka deegaanka iyo sidoo kale fulinta markaasi in hoobiyaal ay ku garaacaan gudaha magaaladan. Ciidamadan ayaana isku dayay inay ka hortagaan islamarkaana ay bartilmaameysadaan saldhigyada Shabaabka ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada kale. Intaasi waxaa sii dheer dagaalka ka socda deegaanada kale ee ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga magaalada Ceeldheer, Galcad iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaana sheegay rajadii ugu weynaad in ay ka qabaan soo afjaridda dagaalka lagula jiro Shabaabka iyo ku guuleysiga qorshaha la doonayo in markaasi ciidamada dowladda ay gebi ahaanba deegaanada maamulka Galmudug kaga dhigaan kuwa xora. Si kastaba hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug ay yihiin kuwa markaasi Shabaab laga xoreyn doono dhowrka bilood ee soo aadan, maadaama uu sheegay deegaanadii ugu muhiimsanaa markaan inay gacanta ku dhigan, islamarkaana deegaano yar oo faragaturisa ay kooxaha gacantooda ku jiraan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.